Kanaan qaadan rabaa. Sorry, sorry, sorry. Maxaad duubanaya bay dhahay?
Laafa ku jira.
Ya?
Laafa ku jira.
Maanta way isweydiiyeen.
Cabdiraxmaan. Daawadayaal, halkan waa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan oo ka mid ah ehelada dadkii shalay ku dhaawacmay ee qaraxii Ex Control Afgooye ayaa ku sugan isbitaalka, kuwaasoo doonaya bal inay arkaan dadka ku dhaawacmay halkan oo dowladda Turkiga ay doonayso in dhaawacyada ugu daran kuwooda ugu culus in ay gargaar caafimaad u qaado dalka Turkiga. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa goordhoweed halkan yimid, kuwaas oo qiimeyn ku sameynayay dadkii ku dhaawacmay qaraxii ee magaalada Muqdisho shalay ka dhacay Ex Control Afgooye. Saxaafadda, bahda saxaafadda dhammaan ayaa goobtan ku sugan sidaad aragtaan. Ehelada dadka shalay ku dhaawacmay qaraxaas ayaa dhooban isbitaalka. Waqtiyada soo socda ayaa la filayaa in loo daabulo garoonka diyaaradaha Muqdisho si loo saaro diyaarad ay keentay dowladda Turkiga si caafimaad loogu qaado.
Ma degay? Beachka miyaa?
Dadweynihii, dadka qaar eheladooda ayaa ku sugan isbitaalka. Kor dhaweed waxaa la diyaarinayay ambalaasyada la saari lahaa.
Ama fresh wax ku duubta waa maateen.
Me.
Dowladda Turkiga, daawadayaal, waxay soo dirtay diyaarad siday daawooyin iyo 19 dhakhtar, kuwaasoo la tacaalaya dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii magaalada Muqdisho. Sida la xaqiijiyey, diyaaraddaas waxay qaadi doontaa dhaawacyada ugu daran. Kadib guddi loo xil saaray dowladda federaalk Soomaaliya ee gurmadka ayaa qiimeyn ku sameyn doona dadka aan caafimaadkooda halkan wax loogu qaban karin. Isbitaalka Digfer waxaa ku sugan dadyo kala duwan oo ay u badan yihiin ehelada dadkii shalay ku dhacmay qaraxaasi. Waqtiyada soo socda ayaa la qorsheynayaa in laga sagootiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa tegi doona garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ay ku diyaarsato diyaaradda. Daawooyinkii ayaa hadda la daabulayey iyo dhakhaatiirtii la tacaalaya tirada lagu sheegay 19-ka. Isbitaalka waxaa ku sugan qaar ka mid ah ehelada oo raq iyo ruuxba awlaadooda aysan garanayn. Waxaan la kulannay maamo raadinaysa wiilkeeda oo isleeyahayd bal uu yahay garaam, islamarkaana wuxuu ku jira isbitaalka, bal ka eeg dadka laga soo saarayo isbitaalka. Dadku way kala duwan yihiin, wax la cabiri karo wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ma aysan ahayn. Dadka dhaawacyada qaba waa kuwa sii kordhaya xaaladooda caafimaad, kuwa wax lagu qaban karin. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya weli waxay wadaan dadaalada dadka dhaawacyada qaba loogu qaadayo dalka dibaddiisa. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Ducaale Islow goor dhaweed waxa uu sheegay in dowladda Masar ay nala soo xiriirtay, islamarkaana qorsheynayso in qaar ka mid ah dadka dhaawacyada qaba ay u qaado halkaas. Dowladda Turkiga ayaa bilowday in ay dhaawacyada u soo qaado. Inay dhaawacyo u qaado dalka Turkiga. Safiirka waxa uu sheegay inaysan tan aysan noqon doonin mid kow ah, islamarkaana dowladda Turkiga ay dadaal ku bixi doonto in marar kale ay soo diraan diyaarad qaadi doonta dhaawacyada iyo daawooyin oo intii ay qorsheeyeen in ka badnaa. Haajir Show page-kaas ayaa si toos ugula socotaan. Waxaad daawo doontaan hadduu Eebbe idmo dhaawacyada la gey doono garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo sida uu xaalkooda yahay.
Ehelada dadka ku waxyeeloobay qaraxii shalay ayaa waxaa laga qaadi doonaa cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan, iyadoo la geyn doono dalka Turkiga. Diyaarad weyn ayaana ku sugan garoonka Aadan Cadde. Mas-uuliyiin uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa hadda ku sugan cisbitaalka, halka eraboorkana ay ka sagootin doonaan mas-uuliyiin kale uu ku jiro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shalay la doonaya inuu aado magaalada Dhuusamareeb ayaa safarkiisa u baajiyey gurmadkan, isagoo maantana sagootin doona dadka dhaawacyada halista leh ay kasoo gaareen qaraxii shalay ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas oo ay ku dhammaadeen dad aad u tiro badan, arday dhigatay jaamacadahana ay u badnaayeen. Mas-uuliyiinta dowladda ugu sarsareysa ayaa hadda garoonka Aadan Cadde ku sugan, iyadoo sidoo kalena saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga uu hogaaminayo safiirka dowladdaas Maxamed Yilmaz ay ku sugan yihiin garoonka. Waxaa xusid mudan in dhaawacyada dadkii la kala xulayo oo kuwa ugu halista badnaana la qaadi doono, kuwaasoo la geen doono dalka dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa shalay xilli hore waxa uu magacaabay guddiga gurmadka degdega, kuwaas oo ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse, iyo sidoo kale xubno kale uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, waa taliya xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa garoonka Aadan Cadde kasoo gootinaya xubnahan dalka dibaddiisa loo dirayo. Waxaana hadda la kala xulayaa dhaawacyada dadka halista ahaa, iyadoo sidoo kalena dowladda Turkiga ay dalka keentay dhakhaatiir kale oo aad u tiro badan, kuwaas oo isbitaalka Digfeer iyana ku daaweyn doona dhaawacyada kale ee ka hara dadkani. Dadka badankood lama qaadayo isbitaal Digfeer. Markaa ku sugan tahayna waxaad arkaysaa dad ilaa iyo haatan raadinaya dadkii shalay ku waxyeeloobay qarxii ka dhacay Ex Control oo heladooda weli aysan arkin. Qaarkood waa la helay, halka kuwo kalena weli aan lahayn. Dadka waxay ku sheegayaan in weli eheladooda ay raadinayaan, oo maama halkan aan kula kulmayn waxay tilmaamtay in weli qaar ka mid ah dadkeedii ay ka maqan yihiin qaraxii shalay oo dhacay xilligii 7:50 aroornimo. Waxa uu galaaftay nolosha dad badan oo arday u badnaa. Saraakiisha dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in qaraxaas ay ku dhinteen dad tiradooda kor ay u dhaafayso 79 qof. Khasaaruhuna saacad walba saacadda ka dambeysa waa uu sii badan karayay. Tirada dhimashada, dhaawacyada ayaa tiro 100 kor u dhaafaysa ay gaarayeen. Arday dhigata jaamacadaha dalka, jaamacadda Banaadir oo ay u badnaayeen ardaydaas, ayaa qaraxaas ku waxyeeloobay. Gurmadkii ugu horreeyana waxa uu ku yimid dowladda Turkiga, iyadoo safiirada beesha caalamka ee Soomaaliya qaraxani ay cambaareeyeen. Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale oo ay ka mid tahay Switzerland ayaa qaraxani cambaareeyay kuna tilmaamay far argagixisnimo ah. Madaxweynaha Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo kuwo kaleoo guddoonka baarlamaanka ka tirsanna iyana waa ay cambaareeyeen qaraxan. Mas-uuliyiintii ugu horreysay cisbitaal Digfeer xalay booqotana waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuwaas oo xaalad uu kurgalida ka sameeyay cisbitaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddana guddigu uu magacaabay xalayba waxay bilaabeen inay gurmad gaarsiiyaan dadkana la kala xulo. Xubnaha xalay cisbitaalka soo gaara waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cabad, wasiirka wasaaradda ganacsiga Injineer Canshuur, waa Cabdi Canshuur, kuwaasoo gurmad gaarsiinaya dadka, sidoo kalena kala xulaya dadka dalka dibaddiisa loo qaadayo iyo kuwa kale. Qaarkood ehelada halkan ku sugan sida idin muuqataba waxa ay sugayaan in ehelkoodii dadka ahaa la qaadayo ama in ay ka tagayaan. Xaaladtii ugu xumeed ayay tani muujisay markii qaar ka mid ah weli eheladoodii ay raadinayaan oo qaraxani ku waxyeeloobay. Wariyaasha ayaa halkan ku sugan, kuwaas oo diyaar u ah inay tabiyaan dhacdooyinka qaraxa. Waxaana wariyaashani saaka aroortii tageen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo ay kasoo duubeen gurmadkii ugu horreeyay diyaaradda ka timid dowladda Turkiga. Waxaa xusid mudan in diyaaraddan ka timid Turkiga ay waday 40 oo daawooyin ah. Sidoo kalena mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, gaar ahaan saraakiishooda caafimaadka, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Qaarkood diyaaradda ayay la laaban doonaan, halka kuwo kalena ay ku sugnaan doonaan cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan oo bukaanada kuwa loogu tagayo Muqdisho ay la joogi doonaan. Xaaladda sidaas ayay tahay, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya abaara 5ta barqanimona uu rabeerku ka soo gootin doono dadkan bukaanada ah.
Daawadayaal, sida uu sheegay Yaxye, waa xogta ku saabsan dadka dhaawacyada laga qaaday isbitaal Digfeer. Dowladda Soomaaliya dalka labaad ee lagu gurmanayo dhaawacyada waxay ku sheegtay inay tahay dalka Masar oo ay la soo xiriirtay. Qatar kale, Qatar, dowladda Qatarna sidoo kale waxaa la sheegayaa in si lamid ah ay iyadana gurmud u sameyn doonto dadka Soomaaliyeed ay musiibada shalay ku asiibtay magaalada Muqdisho. Ehelada oo aad murugo ugu muuqato oo ayaa isbitaalka ku sugan, kuwa helay caruurtooda ama eheladooda dhaawacyada shalay iyo kuwa raq iyo ruuxba midna aanan helin, isleeyihiinna bal dhaawacyada ayaa laga heli doonaa. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan Ayaa marba marka dambeysa soo gaaraya isbitaalka, kuwaasoo qolalka dhaawacyada la geeyey ee ku eegaya bukaanada sida u kala daran yihiin. Dhakhaatiirtii 19-ka dowladda Turkiga ay xalay usoo dirtay Muqdisho ayaa yimid. Daawooyin ayaa laga daabulay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, si toos ah waxaad ugula socon doontaan wixii intaas ka badan page-ka Haajir Show. Gordhow dhaawacyada ayaa halkan laga qaadi doonaa, kuwaasoo loo daabulay isbitaalka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Aan iraahde, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa halkaas imaan doona si loo sagootiyo dhaawacyada loo qaaday dalka Turkiga. Halkan waa isbitaalka Digfer ee Muqdisho. Sidaad aragteen daawadayaal, waa qaybta dhaawacyada la geeyey oo ay mas'uuliyiinta ka gelayeen albaabkaas. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa goobtan hadda yimid, booqanaya dadka dhaawacyada qaba kuwooda culus oo la qorsheynayo in la qaadi doono. Ambalaajyada gurmadka ah ayaa la diyaariyey oo lagu qaadayo dadka dhaawacyada qaba. Suxufiyiin ka tirsan Muqdisho oo iyagana tabin doona warbixinadan ayaa goordhow ayagana ku sugan halkan oo tan iyo saaka airportka ku sugnaa. Waxaana ka mid ah wariyaashaas wariyaha Goobjoog Bakay Guleed Qaari oo ka tirsan Universal iyo mas'uuliyiin ka tirsan. Ehelada dadka ayaa ku sugan, sida aragtaan daawadayaal, isbitaalka Digfer, kuwaas ayagoo raxraxan u taagan doonaya bal in ay ka warhayaan dhaawacyada laga qaadaya halkan ee loo qaadaya garoonka Muqdisho si loo gaarsiiyo Turkiga. Dowladda Turkiga waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee u soo gurmada Soomaaliya si ay muxuu ahaa loogu qaado gurmud dalka dibaddiisa. Dhammaan dadkan waa ehelada dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan Ex Control Afgooye Muqdisho. Murugo ayaa ka muuqata. Qof walba wuxuu doonayaa bal qofka walaalkiisa ama ehelkiisa ah uu ka warhayo inta laga qaadayo halkan.
Kaamirada way dhamaatay. Isku dheelmaya saxaaba, marba inta la aado, marba inta la aado.
Ehelada ilaa saakay ayay halkan joogaan si ay ugu war doonaan bukaanada laga qaadayo isbitaalka Digfer. Ambalaasyada ayaa goordhowda la diyaariyey si loo saaro dhaawacyada kuwooda ugu daran oo la doonayo in caafimaad dalka Turkiga looga qaado. Ambalaasyada sida aragtaan daawadayaal kuwan halkan ayay safan yihiin. Dhowr iyo toban ambalaas ayaa halkan lagu diyaariyey, kuwaas oo qaadaya dhaawacyada dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay oo ay ku dhinteen, siduu laamaha amniga sheegeen, dad kor u dhaafaya 70, dhaawacuna intaas ka badnaa. Walaalaha Turkiga waa dalka ugu horeeyey ee u soo gurmada Soomaaliya, gaar ahaan dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxaasi oo u fidinaya caafimaad. Gargaarka ay fidinayaanna waxay isugu jiraan saddex qaybood: dhakhaatiir iyo daawooyin iyo dadka garaadka ah ee dalkan aan wax loogu qaban kari waaye ee loo qaado dalka dibaddiisa. Page-ka Haajir Show Ayaa daawadayaal si toos ah ugula socon doontaan ilaa laga qaadayo dhaawacyadan oo loo qaaday dalka Turkiga. Garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa goordhow tegi doonaa oo loo qaadayo dhaawacyada. Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo safiirka dalka Turkiga ayaa ku sugan garoonka Muqdisho. Kooxda howlwadeennada isbitaalka ayaa wada dadaalo iyo sidii dhaawacyadaasi si sahlan loogu saari lahaa ambalaasyada.
Fadlan dadweyne, wadada hala baneeyo, hala baneeyo wadada.
Weli waxaan ku jirnaa tabinta tooska ee isbitaalka Digfeer oo waqtiyada soo socda laga qaadi doono dadkii shalay ku dhaawacmay magaalada Muqdisho, kuwooda ugu culus, kuwooda qaba dhaawacyada culus. Dadweyne kala duwan sida aragtaan, suxufiyiintii kala duwanaa ee tabinaya dhacdadan ayaa halkan ku sugan. Igana si hal mar.
Thank you ya. Yarka waxaa waad WhatsApp ka soo aniga
Waa hagaag, daawadayaal, aad mahadsan tihiin. Waxaad nagala socotaan barta Facebooka ee Haajir Show oo ay maaragtay sharaf noo tahay inaan idinkala hadalno. Iminka waxaan ku sugannahay oo xaalad aad maaragtay murugo ulihii ka jirtaa isbitalka Digfeer ee magaalada Muqdisho oo aan maaragtay iminka ku sugannahay. Sida aan maaragtay xogta ku helnay, ilaa hadda waxaa lagu jiraa in la kala xulo dadka qaba dhaawacyada, islamarkaana Loo qaadayo dalka dibaddiisa. Waxaana dadka halkaa tuban indhihiinu ay qabanayaan iyo kuwo kaloo ka badan ay qabaan in ehelkoodii weli dalka aan wax looga qaban karin iyo wixii lamid ah. Cabdiraxmaan, la hadal kadibna dhinac kale uga teleefonka dhinac kale. Marka dadka idiin muuqanaya dhammaantood waxa ay yihiin kuwo ka walwalsan caafimaad qabka dadka ehelka la ah ee iyaga maaragtay kusoo waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control. Dadka idiin muuqanaya iyo kuwo kaloo aad uga fara badan ayaa toban isbitalka lagu magacaabo Digfer. Waxaana muhiima adigu inaad qayb ka noqoto dadka usoo duceynaya dadka Soomaaliyeed ee waxyeeladu gaartay. Iminka waxaa dhaqaaqay ambalaasyadii oo sida qorshuhu yahay u dhaqaaqay dhanka dhaawacyada, islamarkaana in lasoo qaaday iyo wixii la mid a. Xaalkuna waxa uu yahay mid aan lagu qiyaasi karin keliya in laga soo galo si oo kaamiradu intay qabanayso wax laidinkugu sheega, laakiin xaalad iska adag ayaa taagan. Ehelada dadka qaar oo aan la kulanay ayaa noo sheegay in dhaawacyo culus dadka ay qabaan, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen in dadka ugu badan ay qabaan lafa burbur, maadaama qaraxu uu saameyn xooggan ku yeeshay. Waxaana iminka aan soo dhoweynayaa Haajir Cabdiqaadir Nuur oo ah milkiilaha bartan aan idinkala hadlayno. Waana mahadsantihin.
Aad u mahadsan yahay weriye Cali Aadan Muumin. Daawadayaal, sida aad aragteen, weli waxaa socda daabulaadda iyo ugurmidda dadka shacabka ahaa ee shalay ku dhaawacmay qaraxii Digfer. Weli waxaa socda gurmadka loo fidinayo dadkaas. Kaba kale keen. Haye, ku dhamee.
Goordhow waxaa la qaadi doonaa dhaawacyada. Ambalaasyada ayaa hadda la diyaariyey sida aragtaan daawadayaal.